Kuley waa la maqli lahaay.
Annagu ma dhahayno arrintaas. Kama quusanayno.
Waayo waxaa la soconayaa waxaa la soconayaa saacad lug badan baa la lugeynayaa xuduudka Looyacadda ilaa iyo Jabuuti.
Fiiri.
Waxaa lug laga bilaabayaa habeenkii 7 saac baa la lugeynayaa ilaa waa berigii.
Gartay.
Waa berigii haddana waa la istaagayaa, habeenka kalaa la lugeynayaa. Marka lugtaas ani xitaa ila taydaa ka dhineede, muqalas fiican baa i wado, i jiidayo, i dhiirigelinaya, waa iska samray. Waxaan dhahay khalaas, intaa ka badan ma socon karo. Waxaa la marayaa waddo raf ah, haddana haween madow, meeshu ma qodxaa taagan ma godbaa, waxba waa iska dhexdhacaysaa, silac, rafaad. Anaa noo iska samra, walaa Ilaahay baa ii bixiyey ninkaa. Nin muqalas fiican baa na waday, gacanta i jiiday, i dhiirigelinay, i dhahay waatan way dhowdahay.
Walaashay.
Baddii kalaa kuusoo harta oo Jabuuti oo Yemenna geenaysay. Taasne doonteena horta Soomaali badan way saarneed, saddex maamo iyo waxaa ahayd wiilal iyo saddex gabdho. Marka doonteenina marka waa la qabsaday, waxaa qabsaday markab waardiye oo badda oo Yemeni. Dib baa noola celiyey, ninkii baa nagala watay, lacagtii baa laga soo dhacay. Doonta keligeed baa iska socotay, anagoo qalqalayna oo dhaheyna khalaas waa dhimanay baa Ilaahay noo soo celiyey markabkii ninkii doonta kaxeynaya watay. Dan markii ninkii oo xanaaqsan oo lacagta laga soo qaatay oo dad badan wuxuu ku gurtay gaari loori ah inuu sii baartuu rabo. Dad anagana qaarkeen waan ka diidnay, laamigaas ka jijiifana. Habeenkii subaxdii waxaa noo imaaday boolis, waxaan dhahnay qaxooti baan nahnay. Sidii baa nogula geeyey xeradii. Marka doontii biyaha subaxdii baan doonta la fuulay. Biyaha marka waxay iska aheeday ilaa jilbaha, iftiinna way aheeday. Subaxdii hal saac baa doonta raacaynay. Habeenkii 12-ka oo maqribka inaan ka degnaa la rabay, markabkii maadaama na qabsaday oo ninkii nagala soo daahiyey oo doonta iscelisay, kaligeed iska socotay, ninkii oo xanaaqsan lacagtii laga soo dhacay baa marka wuxuu sameeyey daatou yiri waa la imaaday, iyadoo soo dhaweynin oo biyihii annaga dhan qarinaayo. Anigana marka waan yaraa, gurigan ku dhashtay waan kasoo baxay, gabar baa i waday. Marka bes biyihii baa degta la yiri, mugdina waaye, sida saake baa u maleeyay. Markaa degay biyihii baa ila muusmay, dabaal ma kasaayey. Maamo kale iga soo dul booday, maamadii kale haddana hoos igu sii celisay. Rafaad, aniga biyihii ku dhiman gaari rabo baa qolo badan oo Etoobiyaan iyo Eritreyaan nala socday, ninkii baa isoo qabtay gacanta dhan.
Walaashay. Walaashay.
Marka rafaad badan baa la marayaa.
Tahriibka inuu rafaad yahay waa ognahay annaga.
Marka maamada waxaa laisleeyahay haddee noosha way soo hadli laheeday.
Way soo hadlaysaa insha Allah.
Rafaadka
Annaga shar ma filanayno.
May shar ma aha, laakiin rafaadka tahriibka labadaba waa la tashan karaa haddee
Waa mahadsantahay.
Maxamedow.
nooshaan Ilaahay soo sahlo.
Maxamedow, walaal, one second isug, waxaan weydiinay ducaysana inaad soo dhowow. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, waa dhawaa Naciimo.
Qaaliye, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hadda xaggaad joogtaa?
Ani hadda waxaa joogaa Kambala.
Dadkii kula saarnaa doonta, waxaa tiri dadaana la saarnaa, wax xidhiidha ma la leedahay?
May, xariir lama lihi, waayo badi baaba lisdaadiyey oo biyihii dadka qaarna ka bixi waayeen oo aniga ka mid ahay.
So hal qof aad maanta laakiin isleedahay, qaali, laakiin hal qofaa maanta isleedahay waa qofkaas alla wuxuu uu sheegi karaa, ama xataa islaami idinla socday magacyadooda ma xasuusataa inay gabadhan maaragtay hooyada?
oo dadka qaarna ay badbaadinayeen. May waaye, badanaabo qaarna waa lasoo badbaadiyey, qaarna mooji may la tagtay, qaarna kuwii ninkii xanaaqsanaay baaba gaari loori ku kaxaystay, muu sii baaran raba mooji. Annaga marka ilaa sagaal qofood baa ka diidnay loori.
Magacyada Laakiin magacyada, xabiibti, isug walaalo, ilaah khayra ku siiya.
Ma xasuusto magacyada, ma xasuusto wallaahi, waa long time.
Wax magacyo ama ma xasuusatid?
Anna waqtigaas waan yaraa.
Wax kalena lama lihid, soo maaha?
May, ma
Xidhiidh lama lihid.
May.
Okay.
May.
Okay, waa mahadsantahay xabiibtii, laakiin ma isku dayi kartaa in aad dadkaas aad maanta xidhiidh la samayso?
Hay.
Ma isku dayi kartaa, ama dad xataa tahriibay oo aad taqaanid?
May. Ma isku dayi kara, xitaa ilaa Yemen kuma arkin. Ani Yemen baa kasoo laabtay, Sacuudi maan aadin. Ilaa Yemen xitaa haddaan ku arki lahaay ma arkin.
Waaya xabiibti, aada u mahadsantahay.
Dadkii ma laga helaya? Sug Naciim. Naciim.
Haye, adigaa mudan.
Naciim, sugbo.
Haye.
Dadkii xilligaas wax tahriibinaya ma laga helaya gabadhan qaab loola xiriiro?
Bal hadda la hadlo, soo bax qaaliye.
Ducaysanay.
Ee walaal.
Dadkii xilligaa wax tahriibinayay informationkooda ma laga heli karaa adigoo live u sheegin? Mana la share garayn kartaa ama aniga ama?
May.
Okay, waa mahadsantahay.
May walaahi.
Waa mahadsantahay. Okay.
Waa mahadsantaha qaali, thank you. Haye. Mahadsanid qaali. Habaryar, waxba ha calool xumaanin, don't worry. Habaryar.
Labadaba maxaa la dhahayay, waana waxaan rajaynayaa inay kaa caawinaan taleefanadan inaad hesho, maadaama aad tiri anigu waxaan u arkayaa in xiriirkaagu yar yahay. Marka waxaa la rabaa albaabada ha soo xirin. Markii su'aal weydiiyo, isku day su'aashaasi sida ugu habboon inaad uga jawaabto, ama howl markii lagu diro isku day inaad hooshaasi fahamto. Haddaad fahmi weysana aad dhahdo ma fahmin, qaabkeen u qabtaa. Hadda waxaan kuu fududeynayaa aniga Maxamede, hadduu Alla idmo, waxaan kuu fududeynayaa taleefankii xilligii waktigii ay soo wactantay inaad kuwa shirkadaha taleefanada ka hesho, waana bushgaraynayaa. Taasi waa mid. Labo, adaa waxaa lagaa rabaa magaalada Looyacadde ee ama adiga ama walaalaha wiilasha qof inuu isxilqaamo uu taga magaaladaas. Magaaladaas markaad tagtaanne, 2009-kii dadka tahriibin jiray ee Jabuuti geen jiray ee inaad heshaan maamadaasi ma ka baxda Looyacadde mise kama bixin. Jawaabta idinkaa ladiga rabaa. Haddii la helo way baxday.
Anaa aadaya.
Haa, ma baxday iyo ma bixin, jawaabtaas idinkaa laidiga rabaa. Taleefanadana annaga idinla bushgaraynayno taleefankaasi iyo xilligaasi iyo laakiin waxaa la rabaa walaalkaa maskaxdiisa inuu tuujiyo bishii xilligaa ahayd inuu keeno, inuu xasuusto bishii xilligaas ahayd 2009-kii bishii ay ahayd, sababtoo ah ma dhici karto in xilligaasi bishaas uu xasuusan waayo. Maalinta inuu xasuusan kari waayo waa laga yaabaa, saacadda inuu xasuusan kari waayo waa laga yaabaa, laakiin bishii ay ahayd dee waxay noqonaysaa sambuus afargees inaa noo dhiibtaan shirkadda. Waxaan ka raadi karnaa annaga bishaasi wax allaala wixii taleefano walaalkaa soo galay waa ka keeni karnaa. Asagaa laga rabaa inuu soo xasuusto ma duhuray ahayd, ma galabay ahayd, ma subax ahayd, ma maqribay ahayd, ma habeenay ahayd.
Maxamedow.
Haa.
Abow, hooyo markay ku soo waceysa lambarkay kaa soo waceysa ma heesaa? Markay lambarkii lacagtii usoo diray ku dheysay kusoo waceysay. Lambarkii hooyo markay kusoo waceysay ku dheysay, markaa meesha kalaa kusoo wacaa lacag iisoo dir lambarkii kaa dhehaysay. Hayehe, shirkadaa tegaynaa, lambarkii u dambeeyay hooyo kaa soo waceysa waa soo ogaanaynaa. Lambarkaaga shanta hadda kana kaala soo hadlay, ma kaa soo wicin hooyo?
Khadiija.
Haa.
Haa.
Haye, lambarkii kaa soo waceysa ma xasuusatid maana? Waaye bishee baxda ma sheegi kartaa bo?
12 12 54 waa kaadi iga soo caaday.
Lambarkii kaa soo wacda ma taqaanaa?
5 12 54 kii way jirta laba.
Lambarkeeday wada jirta mee kaa soo wacday?
Haa.
Furaha 5.
12.
12.
72.
72. Lambaraa dhiman. Furaha 5.
54.
54. Hooyaha iskale maahano.
Kusoo celin.
Bishaa baxda mii sheegi kartaa bo? Bishaa baxday 2009-kii bishaa ka baxday.
Hoosta kugu koriya ii soo qabo.
La soo diro commentiga ugu soo qoray yaa bo, bishii maxay?
Qiimo badan sug.
Bishii toddobaad mee baxda miyaa? 2009-kii bishii toddobaad. Haya bo, khayr Allah ku siiyo. Waa kaa walaalkaygii ee soo wacdaa wacay, wuxuu yidhi lambara ani ee hooyo leedahay waayo lambarkaas anaa hadda soo qoray, lambarkaas hooyaa lahayd, lambarkeedee naga soo wacday.
Nambarka waa iga fakadayahay.
Bishii toddobaad ee baxday uu yidhi labada kun iyo sagaalka Bishii toddobaad waaye.
Nambarka anigu ma haayo, nambarka sheeg.
Okay.
Nambarka sheeg.
Waa soo qoray, anaa soo qoray.
Ma uusan soo bixin adigu maadaama Ku soo celi qaali, ku soo celi.
Bishii toddobaad ee baxday laba kun
2009-kii.
Sug hadda waa ku celaysaa, wacaayo ma qorine.
Screenshot ka qaadana gudaha galee noqone.
Ii soo dir ku isaga
Bishii toddobaad ku celi. It doesn't matter. Ama ii soo dirdhe.
Maxamedow.
Haa walaale.
Walaal macan, addi arrinkan wuu soo gabagaboobayaa si xun. Ilaahay noogama dhigo inuu kusoo gabagaboobo, si wanaagsan buu kusoo gabagaboobayaa.
Insha Allah.
Iyadaan gabadhaas tegin.
Dhacday La wadaag oo ha u fududayn in ay ku dhacaan, nooguna soo wargeli sida ugu dhaqsaha badan si aysan dad kale u dhicin.
Lambarkaas oo qoraa Screenshot ka qaado idigu soo celinaya.
Ilaalinta xogtaada iyo hantidaadu waxay noo leeyihiin mudnaan iyo muhiimad gaar ah.
Waa ku jirayaa meesha lambarka la soo qoray.
Haye.
Adiguna ilaasho oo cid
Haye.
Meesha.
kale ha la wadaagin furasad.
Haa, wakaa shan, waa ka hadda lasoo qorayo kaa miyaa?
Screenshot ka qaadan.
Maxamedow walaalo, arrinkan Lowyacadde dad jooga hadda right now waa inoo soo qabsan karaa, soo ma ogid?
Sidaa fiiriye.
Team Cadow Jabiye meel kasta ayuu joogaa. Team Jabuuti baa soo qabsan karaa.
Haa, waa kaas lambarka waa lasoo qorayaa.
Team Lowyacaddaa soo qabsan karaa.
Sax waay. Furaha 5 waa 12 72 54. Furaha 5 12 72 54. Lambarka waa kaasaa.
Waa hayaa, waa mahadsantahay.
Qadka iga xunbe.
Khayr Allah idin siiyo dadka soo qorow, khayr Allah idin siiyo.
Haa, lambarkaasee hooyo leh, lambarkeeday kasoo wactantay.
Nambarkeeda.
Lambarkeeday kasoo wactantaaba la yiriba wiilka walaalka.
Maasha Allah.
Lambarkan iyadaa leed, haa, iyadaa leed.
Inantii haddeer lahayd islaam baan arkay.
Hadda waxaan helnay 2009-kii bishii toddobaad iyo taleefonkii aan helnay, soo ma?
Bishii toddobaad, haa.
Absolutely.
Haa, 2009-ka bishii toddobaad.
Marka maasha Allah, waxa waaye markaad information raadinayso walaashay, xerig aad qabsato waa inaad heshaa.
Khadiijo Sabriye Cabdi Cali Salaam.
Haa, magaca waa helnay.
Haa, bishii toddobaad hadda la yiri.
Bishii toddobaad waa kaa, wuu soo xasuustay, maasha Allah, Ilaah isna ha barakeeyo. So waa bishii toddobaad 2009-kii, telephone numberkii waan helnay, hooyo magaceeda waa haynaa, qabiilkeeda waa haynaa, magaalada uu joogtay waa haynaa, xerig aan qabsana waan haynaa. Okay, waxaa idiin dhiman keliya waxaa idiin dhiman keliya taleefanka kani
Ma shaqaynayaa?
Ma shaqaynayaa? Adiga ma wici kartaa taleefankaas?
Bal waca telefoon.
Wuu dansan yahay, ma shaqaynayo.
Adiga hadda wac, bal isku day.
Anaa wacay, sug.
Haye.